Waddankeeni wuu isku qooshiya. Madaxweynihii wuxuu ku adkaysanaya inuusan qabanaynin doorasho. Mucaaradkii waxay ku leeyihiin dariskii dadkii danyartiiba intay dhibayaan waxay ku leeyihiin kaale soo mandhaa baxnay. Waxaa kala qabanaya waxaa laga yaabaa agensiyo ka yimid bannaanka waddankiisa. Dadka Soomaaliya dad aad u fiican weeye. Ayagoon weli heshiiskaas aan la cilaabin ama aysan la dhex dhigin bay ayagu iskood iskaga yimaadeen. Ayagoo iska dilay dad badan bay weli isu caafimaad qabaan. Taasna waxay ka turjumaysaa dadka Soomaalida quality siday u fiican yihiin. Hadda ayagoo caqabad badan ay culayska ku hayaan baa waxaad u jeedaa siday ay dadka isla furdaaminayaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waxa ugu weyn, ugu muhiimsan oo albaabka furaya waa nabad iyo xasilooni. Haddaan taas usoo jiidno, inta kale ayadaa iskeenaysa.
Waxaa jirto inaad muddo joogtay dalka Maraykanka, halkan aad wax ku baratay, ay jirto xisbiga Republicaanka inaad mar isu sharaxday gobolkan Ohio, codad fara badan xataa aad ku heshay halkan siyaasiyan, maaragtay ay jirto in gobolka iyo deegaanka si weyn lagaga yaqaano. Maxaad siyaasadda Maraykanka oo Soomaalidu hadda dabcan in badan oo kamida la sheego inay ahmiyad u leeyihiin dadka kusoo baxaya, aad wax uga noqon weysay ood ugu sii adkeysan weyday inta aad Soomaaliya hadda ahmiyadda gaara siinaysid ood aadaysid? Waxaa jirto in xilligii Somaliland halkan Israel ay aqoonsatay, siyaasadda maaragta arrinkaas ku saabsan lobbyistayaal fara badan halkan joogaan oo dhinacyadaasi ay dowladda Maraykanka, adinkuna aad adiga iyo rag kaleeto, sida wararka aan ku helay, aad wadeen dhanka kaleeto arrintaasi sidii loogu hor imaan lahaa. Bal siyaasadaada marka koowaad, haddaad madaxweyne noqotid Soomaaliya, Somaliland maxaad ka aaminsan tahay?
Waa situation waqti dheer soo socday. Waxaynu u baahan tahay ka fiirsasho badan, laakiin annagu waxaan mar kastaba aan ku taaganahay Soomaaliya.
Siyaasadda Soomaalidu waa ama deegaan deegaan haddii la dhaho, ama waa dad isku reereera haddii si loo dhaho. Durba waxaa jirta laba musharax ood aada isugu dhowdihiin markii abla ableynta qabaa'ilaadka Soomaalida loo eego, oo macnaha ayaguna musharaxiin ah, saameyn weyn ayaguna sidoo kaleeta leh, oo waxaaba ku jira madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore. Waadna isku dhowdihiinoo ehel hoosena waa tihiin. Bal waxaad iiga warantaa, ma kuula muuqataa inay saameynayso miisaankaaga siyaasadeed, maadaama wixii qabiilo ay ku imaanayaan oo ama gobollo ay ka imaanayaan dad gaara ay yihiin, oo macnaha maadaama saddex qof oo isku hayba aad tihiin si gaara, ma kula tahay inay saameyn ku yeelan karto geedi socodkaaga siyaasadda inaad madaxweynenimo u cararayso?
Horta ugu dambeyntii waxaa iskugu imaanaysaa maxaa danoo waddanka ugu jira.